Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, dhakhtarkii indhaha ee xerooyinka oo qaliinka ka sameynayay agagaarka Dhadhaab iyo Kakuma. Waxaan maanta oo ah bisha koowaad 29-keeda, maalin Isniin ah, dib ugu soo noqonnay annaga oo doonayna inaan ogeysiis ka bixinno arrintaan usoo noqonnay, taas oo ah in aan u baahannahay dadkii indhaha dhakhaatiirtu ay aragtay wiigii hadda ugu dambeeyey indhaha qalaynay iyo ka horeba, kuwaasoo aragtida u baahnaa inay la kulmaan dhakhtar dheeraada sida Gaarisa iyo Nairobi oo aanan ka faa'iidin wax badan. Marka waxaan jecelnahay inaad, haddii Alla qadaro, aad isugu timaadaan maalinka soo socda oo berri ah, inay tagaan bukaankaas indhaha la ama qof kasta oo indhaha labadaba la ama qof loo ballamiyey inuu arkay dhakhtarka indhaha ee Gaarisa iyo Nairobi ka ballansana oo aanan u helin fursad uu ku tago. Waxaan jecelnahay inaad imaataan maalinka berri ah, haddii Alla qadaro, oo Talaado ah, bish 30-ka ay tahay, isbitaalka Ifo, inuu imaan dadka Ifo degan. Maalinka, haddii Alla qadaro, Arbacada ah, Dhagaxley ay tagaan, maalinkooda ay tagaan maalinka Arbacada ah oo isbitaalka MSF inay tagaan. Maalinka Khamiista ah oo bisha ay tahay 31, waxaan jecelnahay inay tagaan xagga dheer isbitaalkooda inay tagaan, taasoo aan kula kulmayna annaga jecelnahayna inaan u qabanno waxaan karayno. Qof kasta oo labada indhood indhaha la labadaba oo ama ka faa'iiday weligiis ama aan weligiis arkin dhakhtar ama haba arkee, waxaan jecelnahay inuu meesha noogu imaado. Waxaan jecelnahay inaan waxaan u qaban karna aan u qabanno haddii Alla qadaro, si kasta waxaan ku caawin karna aan ku caawino. Qof kasta oo maqli doona idaacaddan, dhegeysan doona, waxaan jecelnahay inuu ka faa'iidi doono saddexdaa maalmood oo ah berito oo Talaado ah, beri dambe oo Arbaco ah, berigeeda kale haddii hayna gaarsiiyo oo Khamiis ah. Maalinka hadduu Alla qadaro Talaadada waxaan tegi doonaa isbitaalka annaga, waxaan tegaynaa isbitaalka Ifo, Ifo 1 baan tegaynaa haddii Alla yidhaahdo. Bukaankaan ugu tagnana wixii Alla qadara ayaan mataqaanaa baan kala heli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay inaan meesha isugu imaano maalinkaas. Maalinka Arbacada ah waxaan jecelnahay inaan tagno Dhagaxley. Waxaan jecelnahay in MSF isbitaalkeeda aad tagtaan. Bukaanka indhaha loo hadda kahor loo ballamiyey in Nairobi la geeyo ama la geeyo meesha la dhaho Gaarisa, waxaan qori doonaa inaan diiwaangelino mar kale, aragno markaan aan helno mataqaanaa nambarkaasna, aan sidii aan u caawin lahayn aan u caawino haddii Alla qadaro, saan ku geyn lahayn Gaarisa, saan ku geyn lahayn Nairobi baan jecelnahay. Waxaan idinka idin soo noqonnay maadaama aan mar walba indhaha fiiqno oo aan tagno, waxaan jecelnahay inaad ka faa'idaan dadkii loo ballamiyey inay mar walba tagaan Gaarisa iyo Nairobi. Waxaan jecelnahay inaan idin caawino biidni Illaahi tacaala, si kasta aan ku caawin lahayn. Kuwo kale ayaa jira laga yaaba inay laba indhood la yihiin. Haddii lagu dhaha indhahaaga waxa lagama qaban karo labada indhood, imow. Waxaan jecel inaan ku arnaa, jecelna dib ku aragno. Haddaan weligaa lagu arkin oo indhaha labadaba laadahay, imow. Haddana waxaa Ilaahay noo sahlay inaan Gaarisa ku geyno haddaba oo indhaha labadaba lagu fiiqo ayaan kari karnaa haddii Alla qadaro. Marka waxaan jecelnahay inaan soo imaano sida aweysiiska aad ogaataan. Aad baan u jecelahay inaa mataqaana arrintaasi aad samaysaan biidni Illahi tacaala. Waa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud iyo mar kale iyo Dhadhaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.